Kulankan oo u dhexeeyey wasaaradaha adeegbixiyaasha dowladda iyo dadweynaha ku nool xaafadaha barakacayaasha ee Sheekh Cumar, Sheekh Sancaani iyo Maxamed Mooge ayaa ujeedadiisu ahay sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee bulshooyinkaasi. Waxaana ka wada shaqaynayey Wasaaradda Shaqogelinta, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, hay-adda Havoyoco iyo hay-adda caalamiga ah ee Save Children. Waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha adeega bixiya iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa, hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana kulankaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey Kamaal Xasan Isaaq oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Havoyoco.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay maanta halkan aynu ku sameyno isla xisaabtan u dhexeeya adeeg bixiyayaasha dowladda ee halkan inala fadhiya iyo saddexdan xaafadood ee iyaguna maanta halkan inala fadhiya. Waxaan barnaamijkan maanta markaa ugu talagalnay adeegyadii ay xaafaduhu tabayeen ee ka maqnaayay soo sheegeen ee barnaamijkan, maadaama iyo barnaamij muddo soo socday dhowrkii sane u dambeeyeen aynu qabanay. Ilaahay mahadii, wasaaradaha dowladda iyo dowladda hoose iyo cidaha ay khusayso oo runtii waxyaabihii maqnaa ee berigii hore dadku kala hadleen wax ka qabtay qaarkood, qaarkoodna weli u baahan yihiin in wax laga qabto. Maantana insha Alla kolley baahiyo cusub oo soo kordhay iyo sidoo kale kuwii hore ee magaranaysaa wax laga qabtay iyo kuwa maqanba sidii wax looga qaban lahaa ayaynu halkan wada joognaa insha.
Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta Save Children ayaa isna ka warramay barnaamijkan iyo sida uu u anfacayo bulshadaasi.
Mashruucani siaad ka wada dheragsan tihiin ee mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyaana ay la socdaan, waxaynu ka shaqaynaynay ilaa 2017-kii ilaa maanta oo 2021-kii. Mashruuc wuxuu ahaa 5 sano ah oo ku jira sanadkiisii u dambeeyey, haddii Alla idhaa sanadkan bisha 12aad haddii Alla idhaa. Mashruucaasi waxaa la idhaha Daryeel Bulsho oo Dhugla Carruurta, mashruuc arrimaha carruurta dhinaca waxbarashada iyo nafaqada iyo daryeelka guud ka shaqeeya ayuu ahaa. Kulanka caynkanaysna waa sanadkii afaraad ee aynu qabanayno, innaga oo ah dowladdii iyo guddiyadii xaafadaha mashruucani ka shaqeeyo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Kalaas oo ah madaxa waaxda barakacayaasha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka oo iftiimiyey in isla xisaabtanku uu yahay mid aada u muhiima, islamarkaasina bulshada wax badan ka bedelaya baahiyahooda asaasiga ah.
Havoyoco iyo Save Children way ku mahadsan yihiin inay sukaya xidhaan wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda iyo dadkii loo shaqaynayey inay isku xidhaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aada u jecelahay inay kulamada caynkaasoo kale ah ay badiyaan, oonu noqon kii koowaad iyo kii labaad iyo aanu noqon, laakiin tase ay nooga dhigaan mid joogto ah, si aynu inaguna iskaga faa'iidaysano oon annaguna u ogaano wixii dhaliil aanu leenahay haddaanu nahay hay-adaha dowladda dhammaantood, idinkuna aanu u ogaano. Qaarkood waxaa laga yaabaa hay-adaha inaanay ogeyn ama wasaaraduhu baahiyaha qaarkood ay qabaan, laakiin annagu ka hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranku way og tahay guri walba waxa uu ku sugan yahay, oo maanta cid odhanaysaa ma jirto kaamkayaga lama soo maro.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a guddoomiyaasha xaafadahaasi kala duwan ayaa soo bandhigay baahiyihii kala duwanaa ee u qabsoomay muddadii barnaamijkan uu socday iyo sida ay uga faa'iidaysteen, waxaanay uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda dadaalka ay geliyeen in ay wax ka qabtaan baahiyaha asaasiga ah.